Waa tahay, bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaa magaalada Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug, oo magaaladaasi weliba leh laba maamul oo ah maamulka Puntland, waa dowladda Puntland, iyo maamulka goboleedka Galmudug ayaa ka wada taliya oo dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed ah. Xaafadda Garsoor waxaa dega qaar kamid a beelaha ka degan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Haddaba labadii maalmood ee dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo waramayaa in khasaarahooda uu aada u kordhayo, ilaa 50 ruux ayaa ku dhimatay. Waxaa wararka cisbitaalada laga helayo ay sheegayaan in 150 ruux oo dhaawaca ay markaasi la geeyey qeybo kala duwan, qaarkoodna ay yihiin kuwo fudud, qaarkoodna ay yihiin kuwo aada u culus. Magaalada waxaa ka soconaya qax aada u ballaaran oo ay dadku ka cararayaan dirirta iyo dagaalada iyo madaafiicda iyo xabadaha wiiftada ah ee ka dhacaya magaalada Gaalkacyo. Waxaa la isku dayey in shirar kala duwan oo arrimahaasi wax looga qabanayo lagu qabto magaalada Gaalkacyo, hase ahaatee shirarkaasi waxa ay noqdeen kuwo aan waxba ka soo bixin kadib markii laysku khilaafay qaabka waanwaanta loo galayo. Dowladda Puntland waxa ay sheegtay in dagaalku uu u dhexeeyo Al-Shabaab iyo maamulka Puntland, halka ay sheegeen qaar kamid a beelaha dega ee ka tirsan dowladda Puntland in dagaalku uu yahay dagaal beeleed iyaga lagu soo qaaday. Galmudug ayaa waxa ay sheegtay oo magaalada Gaalkacyo xarun ay u tahay kuna baaqday in dagaalka la joojiyo, waxaana ay dagaalka ku tilmaantay inuu yahay dagaal beeleed ee aanu ahayn dagaal kooxo islaamiyiin ah iyo dowladda Puntland u dhexeeya. Haddaba faahfaahintay wararka ugu dambeeya idinkoo iminka si toosa uga daawanaya telefishinka Somali Channel ayaan waxaan jeclahay bal in aan intaanan waraysyada kala duwan aana u gelin inaan marka hore idiin soo gudbiyo shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo ka dhacay ee uu soo diray waryaheena Xasan Xuseen Xasan ee markaasi looga hadlayay ammaanka iyo xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo. Waa kan Xasan Xuseen Xasan.
Xaaladda nabadgelyo ee magaalada Gaalkacyo ayaa labadii beri ee lasoo dhaafay waxa ay ahayd mid aada u xun, waxaana ka jiray labadii beri ee lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo dagaallo sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed iyo weliba barakac aada u weyn. Inkastoo aysan hadda wax dagaali ka socon magaalada, haddana waxaa jira cabsi weyn oo laga qabo in uu dagaal bilowdo mar walba. Dhanka kale waxaa jira cabsi weyn oo soo food saartay shacabka magaalada Gaalkacyo, waxaana cabsidaas shacabka ay ku qasabtay in ay magaalada gudaheeda isaga baxaan. Iyada oo xaalku magaaladu sidaa yahay ayaa saaka waxaa ka furmay guriga gobolka shir looga hadlayo dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo weliba waxa laga yeeli doono xaaladaha ammaan ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana shirkaas isugu yimid maamulka gobolka, maamulka degmada, madaxda amniga gobolka Mudug, odayaasha beelaha dega gobolka Mudug, dhallinyarada gobolka Mudug iyo haweenka gobolka Mudug iyo weliba siyaasiyiinta gobolka Mudug. Shirkan ayaa ahaa mid xasaasi ah oo intiisa badan albaabadu u xirnaayeen. Inta aan saxaafadda lala hadlin oo uu shirku socday ayaa waxaa timid akhbaar in la dilay taliyihii aagga Mudug iyo Cayn, Corneyl Maxamed Muuse Ilka Dheere, oo ay dileen kooxihii la dagaalamayay ciidanka Puntland. Arrintaas ayaa waxa ay sababtay in shirku halkaas ku istaago kadib markii ay kasoo qaybgalayaashu ka xanaaqeen falkaas dhacay. Shirkaas burburay, dilkii korneylka iyo barakaca aadka u ballaaran ee magaalada ka jira ayaa waxa ay intaasi sababi karaan in ay magaalada Gaalkacyo geli karto xaalad aada u adag. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Gaalkacyo oo markaasi warbixintaasi xasaasiga inooga soo diray halkaasi. Sida warbixin kale uu kusoo diray maalinimadii shalay, waxaa muuqanaysay in shirarka iyaga oo soconaya ay dagaaladu bilaabanayaan, iyagoo soconaya in ay helayaan akhbaaro kala duwan oo ah dilal loo geysanayo taliyayaal mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dhinaca gobolka Mudug oo ka tirsan dowladda Puntland. Haddaba sida ay shaaca ka qaadeen mas-uuliyiin u hadlay dhinaca beesha iyadu sheeganaysa in ay dagaalka kala soo horjeedo Ciidamada dowladda Puntland waxa ay sheegeen in ay isu qabanqaabinayaan dagaal ay kaga hortegayaan ciidamada Puntland. Waxaa kale oo jirtay sida muuqata in wasiirka amniga ee dowladda Puntland Khaliif Ciise Mudan uu isagu sheegay in ay la dagaalamayaan kooxo uu ku tilmaamay inay yihiin kooxa diimeedyo markaasi salka la galay qabaa'il ka mid a qabaa'ilka dega gobolka Mudug, uuna baaq u jeediya uu leeyahay waa in qabaa'ilkaasi ay iska soo saaraan kooxaha ay baacsanayso dowladda Puntland ciidamadoodu. Haddaba arrinku waa uu sii kululaaday. Waxaa jirta waanwaan kala duwan iyo baaqyo kala duwan oo ka soo baxaya qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Haddaba halkii waanwaan laga sugayey waxaa soconaysa in gobollada qaarkood ay xusulduub maleeshiyo cusub dagaal hor leh ay markaasi doonayaan inay ku soo qaadaan magaalada Gaalkacyo, sida uu warbixintan ku tilmaamayo wariyaha Somali Channel uga soo warrama deegaanka Goldogob oo markaasi isagu u kuurgalay bal dhaqdhaqaaqa dadka iyo dhallinyarada ku dhaqan dhinaca Goldogob. Waa kan Gaani aan markaan idinku wareejiyo isaga.
Ciidanka Puntland oo iskaashanaya weerarkii ay ku qaadeen maalintii shalay toole ahayd dhinaca galbeed ee magaalada Gaalkacyo ayaa ah mid weli sii soconaya. Ciidamada maamulka Puntland waxay tilmaameen inay ugaarsanayaan oo ay doonayaan inay qaqabtaan oo ay dabargooyaan kooxo ay ku magacaabeen Alqaacidada mayilka adag ee ka dagaalamaysa galbeedka magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ay sheegeen in xiriir ay la leeyihiin ciidamada Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta magaalada Gaalkacyo ama koonfurta waddanka Soomaaliya. Waxay sheegeen inay kusoo siiqeen koonfurta magaalada Gaalkacyo. Ciidamada dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay in ay ku dagaalamayaan ama faldhig saldhigyo iyo fariisimo ay u ahaayeen dhinaca galbeed ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Garsoor. Ciidamada maamulka Puntland waxay ku duuleen oo ay la wareegeen oo ay sheegeen in ay qabsadeen Hotel Kah iyo Hotel Cigaal oo ay degan yihiin beesha Leelkase ee magaalada Gaalkacyo. Hase ahaatee dagaalku markii uu qaraaraaday kadib ayaa la sheegay in laga soo kiciyey oo ay ciidamada Puntland goobihii fariisimahoodii hore ay yimaadeen. Guud ahaan beesha Leelkase waxay sheegeen inaysan xiriir la lahayn Alqaacidada mayilka adag iyo Shabaabta koonfurta Soomaaliya ka dagaalanta. Waxay sheegeen in beel ahaan loogu soo duulay, laakiin loo soo huwaday magac dowladeed, iyagana la huuyey magac xisbi. Waxay sheegeen odayaasha dhaqanka ee beesha Leelkase inaysan xiriir la lahayn Shabaabta ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya ee ay ku maqli jireen inay ka dagaalamaan koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroolena wuxuu sheegay in dagaalka ay sii wadayaan ilaa iyo inta ay dabar goonayaan kooxaha ka dagaalamaya xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Dadka koonfur xaafadda Garsoor ka dagaalamayana waxay sheegeen in dagaalka ay Cabdulaahi Salaad Cilmi Seed oo lagu naanayso Fudule oo ka mid a maanduulayaasha dagaalka ka soconaya magaalada Gaalkacyo, weliba wuxuu magaalada Galdogob ku diyaarinayaa ciidan uu doonayo inuu u diro magaalada Gaalkacyo. Guud ahaana Galdogob waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aan caadi ahayn. Cabdulaahi Salaad Cilmi Seed Fudulo wuxuu ii sheegay in dagaalka ay wadayaan ilaa iyo intaa ay markaasi ka guulaysanayaan ciidamada Puntland ee kusoo duulay oo ku tilmaamay Alqaacidada mayilka adag. Wuxuu sheegay in ninaha uusan qowmiyad dhan oo meel degan uusan tirtiri karin, laakiin xadgudubkaasi in laga shallaayi doono ayuu ii sheegay Cabdulaahi Salaad Cilmi Seed Fudulo oo ah ammaanduulaha dagaalka ee ciidanka Galdogob ka soo baxaya ee la diyaarinayo.
Horta anagoo hadlininba oo laba hadlinba, markii arrintu ay soo dhacday iyadoo fududayd, wuxuu keenay ciidamo intaasoo tiro uu keenay madaxweyne Faroole, ayaguna dadka ku leynayay. Waana wax macnihii Puntland iyo qabiilkaas oo dhan wax ay ujeed runool ay u socdaan wey la ogyahay. Marka hadalkayga waxaa ka hormarayba saakin markii loo hadli lahaa weerarkuwa qaadayba, wuxuu keenay maatay ku garaaco beebe 37 waxyaala ka mid nooca lagu dadka maatada.
Waan gartay. Waxaa kaloo jirta oo aan ka warhaynaa beesha hadda dagaalka lala dirirayo aad ii sheegtay waa beel ka mid a beelaha degan Puntland, weliba waxay ka mid tahay beelaha ku midoobay maamulka Puntland. Taas haddii ay sii socoto ama dagaalku sii socdo, ma laga yaabaa inay iskaga baxaan maamulka Puntland?
Ganiyo, horta maamulka waa la wada sameeyey markii hore, laakiin nin baa sameeyey. Marka Puntland waa wax dad baa sameeyey, maamulka la wada sameeyey, waana wada leenahay, qolo keliya malaha, weliba wada leenahay. Balse horta dagaalku waxaana la isugu tegey oo la dagaalamayaa beel ka mida beelaha degan gobolka Mudug.
Ujeeddada ka dambaysa in beesha lala diriro maxay tahay? Maxaase lagu saleynayaa dagaalka noocaasa?
Mamarsiye weeye. Waxaa la leeyahay waxaa la dagaalaya Al-Shabaab, laakiin meesha wax Al-Shabaab laha ma jiraan, dad kale ma jiraan. Ninka madaxweynaha ka ah Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, saaka waa dhegeysteen, wuxuu yidhi waxaanu tirtiraynaa koox yar oo ah Al-Shabaab iyo qabiil yar oo meesha degan. Marka horta isagoo madaxweynaha inuu saas yidhaahdo, horta ani waxay ila tahay horta wax madaxweyne nin aba ku habboon maahan. Laakiin aniga waxaan sheegayaa, kuu sheegayaa ina Gaaniyow, anagoo hadda ku sugan magaalada Gaalkacyo, meesha dagaalku ka dhacayo, oo bal u tegay inaan soo fiirfiiriyo. Horta ninkii gurina leeyahay gubaa, asakiisa la gubaa. Qabiilka Ilaahay waa tirinaa, dadka Ilaahay baa abuurtay oo titiray, ee qof shakhsi wax ma titiri karo. Haddii nabadii la diiday Gaalkacyo, nabadeedii la diiday oo aan la ogolayn, Cabdiraxmaan Faroole horta waxaan u sheegayaa in dagaalku uu asaga aakhirka quseyn doono, isagoo madaxweynaha waddanka sheeganaya. Waxaa kaloo aan ka jawaabaya, aan rabay aan ka jawaabo wasiirka arrimaha gudaha. Aad baan uga xumahay inuu asagoo wasiir arrimaha gudaha ah, macnaha jigooyinka dowladda laga qabto jigada ugu fiican weeye wasiirka arrimaha guduhu, inuu maanta inta BBC la yidhaahdo reer baa lala dagaalamayay ama shabaab baa lala dagaalamayay, wax macnihii nin mas'uul ku hadli kara maaha. Marka aniga ra'yigan Cabdullaahi Saal ahaan Fudilo, waxaan jeclahay nabad in lagu joogo, laakiin nabadii haddii mar meeshii ay ka duujeen geeli aari ka duushay alaab weyn, maxaa moodaa aari duushay aarki, maxaa moodaa weeyo madaxweynihii waddanka dagaalkaas uu hurinaya.
Dagaalka Gaalkacyo ka dhacay maalintii shalayta ahayd ayaa noqday mid aad u baaxad leh oo marba marka kasii dambaysa sii fidaya, waxaana soconaya u diyaargarowga qaybaha kala duwan iyo labada dhinac ee uu dagaalku u dhexeeyo. Waad u jeedaan u diyaargarowga hubka iyo teknikada la diyaarinayo ee beesha Leelkase oo aaminsan in lagu tilmaamay Alqaacida iyo Al-Shabaab in ay yihiin. Waxayna sheegeen dhammaantood inaysan Al-Shabaab ahayn oo ay yihiin beel lagu soo duulay islamarkaana loo soo gashaday shaati dowlo. Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha Somali Channel uga soo warama deegaanka Goldogob, Iimaan Maxamed Gani, oo warbixintaasi iyo qaabka ay deegaanka Goldogob dhaqdhaqaaqyadu uga socdaan halkaasi inooga soo diray. Haddaba waxaa inoo soo socda waraysi aanu la yeelanay duqii hore ee magaalada Gaalkacyo, waa Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan, oo isagu ka waramaya bal sida uu arkayo dagaalkan, cidda uu isleeyahay eedeeda waa leedahay iyo dhaqdhaqaaqyadan iminka soconaya. Hase ahaatee waxaa magaalada Gaalkacyo qeyb ka mida maamula maamul goboleedka Galmudug, oo runtii xabadaha iyo waxyaabaha ka soo dhacaya dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee lagu dagaalamayo ay runtii saameyn weyn ku yeelatay. Dad badan ayaa ku dhintay halkaasi, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa kale oo wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Gaalkacyo dhinaceeda koonfureed, Axmed Khaliif Geedi, oo goor dhoweeto aan la xiriiray, uu ii sheegay in ay jiraan biliiliqo kala duwan oo lagu hayo qeybo kamida magaalada Gaalkacyo oo markaasi ay kooxo maleeshiyaada markaasi sameynayaan. Haddaba waa kan Axmed Khaliif Geedi oo isaguna eegaya bal saameynta iyo dhaqdhaqaaqyadaasi sida ay saameynta ugu yeesheen dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo.
Deganaanshaha laga dareemaya maanta xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo waxa uu ka dambeeyey kadib markii shalay gelinkii dambe uu si iskiisa u istaagay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo maleeshiya ka soo jeeda beesha Leelkase, kaasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Abaara 3dii subaxnimo ee saakay ayaa aniga iyo koox wariyaala waxaan socdaal ku tagnay qaybo fara badan oo ka tirsan xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ee dagaalku uu shalay ka dhacay. Waxaana halkaasi ku aragnay burbur xoog leh oo soo gaaray dhismayaal fara badan oo ku yaalay gudaha xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Dhammaan xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo dadkii rayidka ee ku noolaa ayaa halkaas iskaga barakacay, kuwaasi oo badankoo yimid dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Waddooyinka waaweyn ee xaafaddaasi ayaa ah kuwa haawanaya, mana jirta cid dhex maraysa marka laga reebo maleeshiya hubaysan oo ka soo jeeda beesha degta xaafaddaasi, kuwaasi oo la dagaalamaya ciidamada maamul goboleedka Puntland. Meelaha ay waxyeelada xooggan u geysteen duqayntii shalay ka dhacday xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo waxaa ka mid ah hotelka City Center oo ku yaala xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, waxaana inta badan hoteelkaasi Burbur xooggan u geystay taangi sida la sheegay wateen ciidamada maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale waxaa jira bililiqo xooggan u geysteen shalay isbitalka Alxayaad ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ku yaala gudaha xaafadda Garsoor. Waxaana isbitaalkaasi oo aan maanta booqday aan ku arkay rasaas fara badan oo ku taalay iridda laga galo isbitaalka. Gudaha isbitaalkaasi ayaa dhammaan la qaatay qalabkii yaalay, waana kana mid ka mid a howlwadeennada isbitaalka oo faahfaahin ka bixinaya bililiqada loo geystay isbitaalka Alxayaad ee magaalada Gaalkacyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah neersigii isbitaalka Alxayaat Hospital, waa ujeedaan isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada, ka howlgalaan dhakhaatiir fara badan, ilaa saddex dhakhtar. Wuxuu qaabili jiray patient aad u fara badan oo patientna baxa iyo patientna jiifsada labadaba. Haddana waxaas idiin muuqdaa ku dhacay oo madaafiicda ah iyo bililiqada ah farmashigii, sharobooyinkii.
Sidoo kale waxaa bililiqo loo geystay hotelka Kaah oo ku yaala xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, waxaana mar aan galay hoteelka gudihiisa aan ku arkay dhiig fara badan oo daadsan jaranjarada laga koro hoteelka. Qaar ka mida guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ayaa sidoo kale waxaa ka muuqday burbur xooggan. Intii aan ku sugnaa gudaha xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo maantay, waxa aan la kulmay maleeshiyo hubaysan oo ka soo jeeda beesha Leelkase, waxaana maleeshiyadaasi waraysi aan kala yeeshay sida ay tahay xaaladda xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo iyo wararka sheegaya in iyaga ay yihiin ciidamada Shabaabka.
Meeshaan waxaa isugu yimid dhalinyarada xaafadda Garsoor weeye. Waana la soo weeraray, hoteeladii baa la baartay, guryihii baa la jabsaday, dadkii baa la kaxaysanaya, wax lagu leeyahay aan la aqoon. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, meeshaan adeer waxaa degan qabiil weeye, qabiil qabiil qabsan karana ma jiro.
Marka adinka waxaad diyaar u tihiin miyaa dhallinyaradiinna inaad xaafaddiinna difaactiin?
Annagu diyaar waxaan unahay xaafadda inaan difaacano.
Midda labaad, waxaa la leeyahay dagaalka dhallinyaradiinna keliya maa waxaa ku jira, waxaa inku taageeraya maamulka Galmudug dagaal ka qayb qaadanaya. Arrintaas ma jirtaa?
Adeer, Galmudug annagu deris baana, dad ehelana waana, dadku waas dhaleen oo isku xiran yihiin. Galmudug halkan kuma jiro, wax shuqulna kuma leh.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland oo saxaafadda shir jaraa'id u qabta ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay duulaan uu sheegay in ciidamada Puntland ay ku soo qaadeen dadka shacabka ee ku nool xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, waxaana uu ka codsaday beesha caalamka in maxkamad militari lasoo taago madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, wasiirka amniga ee maamul goboleedka Puntland iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo uu sheegay inay mas-uul ka yihiin dhibaatadii loo geystay dadka shacabka ee xaafadda Garsoor.
Dagaalkaas waxaa sababay madaxweynaha Puntland iyo golihiisa wasiirada, weliba wasiirka amniga.
Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Soomaali Janaal, xaafadda Garsoor, magaalada Gaalkacyo.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Khaliif Geedi oo runtii warbixin cajiib ah oo runtii aad u qurux badan inoo soo diray sida isaga iyo suxufiyiin kale ay u tageen xaafadda Garsoor. Runtii waxa uuna tusay Axmed Khaliif Geedi muxuu aha cisbitaalkii, hoteeladii, meelihii kala duwanaa, kooxihii ka dagaalamayey xaafadda Garsoor. Aad baan kugu mahad celinaynaa Axmed Khaliif Geedi. Waxaan markaan jecelnahay in aanu bal si aan faahfaahin dheeraada uga helno xaaladaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo iyo dagaaladu sida u dhaceen, khadka taleefonka ayaan kula xiriirnay mid ka mid a mas-uuliyiintii hore ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waa duqii hore ee magaalada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan, oo markaasi ku sugan magaalada Gaalkacyo, aanu wax ka weydiinay bal dagaalka sida u arko.
Wallahi, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaanu tacsiyeynaa dadkii meeshaas ku dhintay, Allah u naxariisto, wixii dhaawacmeena insha Allah waxaan rajeynaya in uu booga dhay, ma garatay?
Haye.
Maanta xaaladii sidaad ogtihiin iska bedelay, wax dhiba maanta ma jirin. Hase ahaatee waxaa dhintay taliyihii ciidanka maaragtay daraawiishta, iyagana waa ka tacsiyeynaynaa, Allah naxariisto, firdowsa Allah geeyo. Sidaas baa maaragtay maanta waxay jireen haasana maarata magaalada dalka way iska bedelay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu wadahadallaa socday in insha Allah xal la gaaro baa insha Allahu maaragtay yaan dadka ugu baaqayna haddii ala yidhaahdo.
Marka dagaalada dowladda Puntland waxay sheegtay in ay Al-Shabaab la dagaalamayso, dadka qaarkiisna qaab beeleed ayay ku saleynayaan.
Maxaad u malaynaysaa dagaaladu yay u dhexeeyaan?
Wallahi hadda arrintaas waxa weeye dagaalku sida u dhacay waa xaafadaas Garsoor iyo maaragtay maamulka maaragtay ciidamadii ka socday iyo baa dagaalku dhex maray. De hadda anagu cid Shabaab la yihahdo hadda aniga anigahay oo meesha ku arkay maaragtay ma jiraanin. De wixii dhibku ka dhex dhacay iyo dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay iyo waa dad wada dadkii ehelka welidaas waxay wada deganaa weeye. Marka taas waxaa laga rabaa maaragtay maamulkaa laga rabaa haddii ala yidhahdo. Anigu hadda maamulka kuma jiro. Maaragtay waxaan loo arkaynaa maaragtay kolley iyo sidaas inay maaragtay aan u sheegay wax u jiraan baan u arkay haddii ala yidhahdo.
Marka dagaalada waxaan maanta maqalnay in shir uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lagu kala tegey. Waxaan u jeednaa in meelaha qaarkood maleeshiyooyin iyo laga abaabulayo. Marka yaad is leedahay arrinkan awood waa u yeelan karaan inay qaboojiyaan dagaalka?
Wallahi de waxa lagu yeelan kara waxa weye dadka waxgaradka iyo cuqaasha iyo fidnay iska dhacdaa oo iyadana waxay u baahan tahay in la qabto. Waxa weye dadka dad degan oo helo weeye, dad walaalaa weeye. Marka annaga waxaan ugu baaqaynaa kolley nabad baan ugu baaqaynaa iyo xasilooni iyo deganaansho iyo in maaragtay aan dhib laga shaqaynin. Sidaas baa maaragtay lagu gaari karaa. Wixii dhacay waa dhaceen, in maaragtay inta hartay daba qabta ayaa annaga kolley ku talinaynaa. Saasaan insha Allah ilahay ka rajeynaynaa. Baaqaa soo jeedinaa waxa waxgaradka iyo cuqaasha iyo dadka haddeer maaragtay dadka sii hurinayana maaragtay insha Allahu inay ilahay inay uga cabsadaan, ummadda tanna maaragtay aan dhib loo horseedin maaragtay sii fogaanaya.
Marka
Dhibkaa dhib u hari doono inuusan ahayn bay u muuqataa magarata.
yaad is leedahay eedda dagaalkan maanta waa ay leedahay?
Wallahi anigu hadda inaan eedeynaya ma jirto, laakiin waa la yaqaanaa ciddii maamulka ubaa wixii maaragtay meesha dagaalka ka bilaabay, iyagaa la weydiinaya maaragtay mas'uuliyadaas iyagaa iska yeelanaya haddii la yidhahdo.
Waa tahay. Marka hadda xaafadda Garsoor iyo dowladda kumeelga iyo macnaha dowladda Puntland weli waa la is hor fadhiyaa. Hadda ma waxaad is leedahay cid baa magaaladii looga awood batay miyaa jirtay oo macnaha aad leedahay meeshoodii waa laga saaray?
Wallahi haddeer de maaragtay anigu hadda xaafadda Garsoor baan deganay. Xaafadda Garsoor waa xaafad kamida magaalada Gaalkacyo weeye oo qayb kamida weliba qaybaha ugu waaweyna. Marka ummad badan baana wada degan oo dadkii deegaanka degan. Marka haddeer maaragtay xaafadii dad badan baa ka qaxay, waa cidla inteeda badan. Waxaad moodaa maarata dadkii dee inay waxa isku hadlayaan oo tiro badan aysan jirinin. Marka insha Allahu maamulka waxa weeye in dadkiisii maaragtay ay dejiyaan oo magaalada la dejiyo baa dan ugu jirtaa maamulka iyo dadkaba maaragtay. Marka annagu waxaan leenahay hadda cid looga awood badanayaa ma jirto looga awood batay. Waa magaaladu hadda waa sidaas hadda aan kuu sheegay way ku sugan tahay. De insha Allah waxaan u rajeynaynaa Ilahay inuu maarata dadka caqliga kusoo celiyo wanaagga laga shaqeeyo.
Marka hadda waan ma kuu muuqataa dagaalka, ma is leedahay waa uu sii soconayaa mise waxaad is leedahay intaabuu ku ekaanayaa?
The credit on your card is low.
Wallahi taas waxa weeye waa maamul kolley waa maanta waxaa laiskaga ogolaaday markii hadalka gobolka lagu shiray, inkastoo anigu aana markii goobjoog ahayn, in maaragtay nabad la wada qaatay, xabad joojin in la qaatay, in maaragtay wadahadal maaragtay la dhowrahayo maalmaha soo socda in insha Allahu ka bilaabmo magaalada dhexdeeda oo odayaasha iyo cuqaasha maaragtay dadkan hadda beeshaan Garsoor u badan ay maaragtay loogu yeeray iyo.
Aad buu u mahadsan yahay duqii hore ee magaalada Gaalkacyo, waa Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan oo khadka taleefonka kula xiriiray isagoo jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaa naga xasuusaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow in telefishinka Somali Channel uu mar walba idiin soo gudbin doono wararka iyo dhacdooyinka ugu dambeeya iyo halka ay ku dambeyso xaaladda magaalada Gaalkacyo oo runtii ah xaalad aada u qasan, islamarkaana dhimashada, qaxa, dhaawaca ay ka soconayaan. Islamarkaana waxaan isku taxalluujin doonaa sidii aan u soo fariisin lahayn dad waxgarada oo ka shaqeynaya xataa waanwaanta iyo sidii dagaalkaasi dhibaatadaasi loo qaboojin lahaa. Waxaan kaloo xiriir la sameynay dowladda Puntland oo aanu isku daynay oo muddo saacadaha aanu ku kharash garaynay sidii aan u heli lahayn mas'uuliyiintaasi oo ay noogala qayb qaadan lahaayeen barnaamijkaasi. Ahaatee waa ay noo suurtogeli weysay. Aniga iyo bahda Somali Channel, gaar ahaan farsamayaqaanka barnaamijka Siciid Yare, Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Batay waa magaaladu hadda waa sidaas hadda aan kuu sheegay way ku sugan tahay.